Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ee joogto waxaan leenahay aan isku tashano, aan isxilqaanno, aan kor u qaadno magaalada Soomaaliya. Soomaaliya waa taqaaniin waxay ahaan jirtay. Soomaaliya waa taqaaniin Afrika meesha ugu sarraysa oo lagu faano, hadday ahaan lahayd awood, hadday ahaan lahayd qurux, hadday ahaan lahayd wax walboo Afrika lagu ugu horumarsan, inay midda ugu horraysa ahaan jirtay. Waxaa ka dhigay muwaadin Soomaaliyeed oo u halgamay oo dhiiggiisa iyo hantidiisa u huray. Marka annagana waa inaan noqonnaa 30-ka sanoo burburka aan ka soo baxnay inaan dhiiggeenna iyo dhididkeenna iyo hantideenna aan u hurno dalkeena. Dalkeena cid kaloo sugaayo ma lahan, annaga ayuuna sugayaa. Maanta wixii ka bilaabato waxaan rajaynaa Soomaaliyoo isku duuban, Soomaaliyoo midaysan, Soomaaliyoo wax walba iyada kaliya qabanayso.
Dib u dhiska dalkeenna waa burburay. Magaaladan Muqdisho ah lama tartami karto caasimad kale oo adduunka, lama tartami karto. Xaaladda ay ku jirtana waa ognahay. Meel walba waxaa yaalla qashin, meel walba waa burbursan tahay. Saasay tahayna businessku waa socdaa, noloshu waa socotaa. Hadda kuma dhex noolaan karno meelaan nadaafadeeda dhammaystirnayn, meel nadaafadeeda fiicnayn kuma dhex noolaan karno. Dhismo burbursanna business laguma dhex, ganacsi laguma dhex samayn karo. Sidaas darteed qof walba oo muwaadin ah waxaa ka saaran mas'uuliyad inaan dib u dhisno dalkan. Si aan taas u samayno, waxaan idinka rabaa isxilqaan ku macnihiisu waxay tahay qof walba inuu wakhti geliyo, qofkii aanan xooggiisa gelin inuu xoolihiisa geliyo.
Annagoo ah maamulka degmada Hodan iyo dhammaan bulshada kala gedisnay ee degmada Hodan, inayna soo booqdaan ama shaqo kormeer noogu yimaadaan guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, agaasimaha xiriirka degmooyinka, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir. Mudane guddoomiye, waxaan gudanaynay awaamirtii ka timid madaxda sare oo ugu horreeya madaxweynaha qaran oo ku baaqay in maaragtay la nadiifiyo waddooyinka magaalada Muqdisho, bilicda kor loo qaado. Isla anagoo fulinayna awaamirtaas ayaan ka duuleyna ayaan maaragtay maanta oo jimco ah sidaad u jeedaan waxaan ka howlgalaynaa waddada loo yaqaano Soddonka. Khaasatan hadda waxaan taagannahay Balaagsii. Waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay inaad dhiirigelinta iyo booqashada iyo kormeerkaa noogu imaadeen.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Baaqii madaxweynaha ayaan ka turjumaynaa weli oo ahaa isxilqaan xoogaga wadaniyiinta gobolka Banaadir ee Soomaaliyeed siday isku xilqaameen iyo maamulka degmada iyo gobolkii oo is hogaaminayo. Mudane madaxweyne, sidaa og tahay amarkaaga iyo amaamiirtaada intaba waa fulin. Degmooyinka iyo shacabka Muqdisho way qaateen, waana qaban doonnaa, waana wadi doonnaa, mana istaagi doonno. Sidaa sheegtay, laguma noolaan karo caasimad wasaq ah, dowladda kuma shaqayn karto. Waa sax, waana qaadanaynaa, waana fulinaynaa, mana dhici doonto insha Allah inay caasimadda wasaq noqoto. Sidaan ugu istaagnay waaye. Baaqaaga waa ka jawaabeen shacabka Soomaaliyeed, wayna u hoggaansadeen. Hoggaanka shacabka u hiilinaayo ama codka shacabka ku hadlaayo, madaxweyne, waa adiga. Shacabkaagiina waa diyaar, waxayna diyaar u yihiin amaamiirtaada inay qaataan ayna fuliyaan. Hadda waxaan taagannahay waa isgoyska Balaagsii. Waxaan hadda soo marnay degmada Yaaqshiid, degmada Wardhiigley, degmada Howlwadaag, haddana Hodan waa taagannahay. Degmooyinka dhanna way ka wada socdaan nadaafadda. Mudane madaxweyne, haddana waxaan gaaraynaa Tarabuunka. Dhammaan degmooyinkaaga aad magaaladaada Muqdisho waxay u istaageen amaamiirtaada inay fuliyaan. Annagana adeegayaashaada oo shacabka inaan u adeegno u magacaabana waa dadaalaynaa, waanu u adeegaynaa bulshada ku nool caasimadda gobolka Banaadir. Soomaaliya isku tashada, Soomaaliya baaqa madaxweynaha qaata. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya wuxuu u taagan yahay shacabka inuu u shaqeeyo, shacabka amaamiirta ay codkooda wuxuu ka soo baxan in la fuliyo. Dowladda hadda taagan waa dowladda shacabka, waana inaa u istaagtiin sidaa gacan ku siin laheedeen. Haddaa idinkana hogaaminina, haddaa idinka noo horseedina shacabka, haddaadan amaamiirtiina iyo waxaad rabtiin aadan noo sheegina, annaga kaligeen wax ma qaban karno. Waxaan diyaar u ahay inaan idiin adeegno. Gudoomiyaha gobolka Banaadir, mudane Yariiso, Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso, wuxuu u taagan yahay inuu bulshada loo adeego caasimadda. Wuxuu diyaar u yahay waxqabadka caasimadda. Waxaan idiin sheegaynaa annaga dhan madaxda u sarreeya, madaxweynaha iyo midka u hooseeyo, wuxuu diyaar u yahay inaan idiin wada adeegno. Idinkana waxaan idinka rabnaa kuwa dowladda ilaalin lahaa, gacan siin lahaa, inaad noqotiin bulshada ku nool caasimadda gobolka Banaadir.